Magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoomada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho iyo sidoo kale garoonka Engineer Yarisow Ex Conis, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, waxaa si xiise leh kaga soconaya tartanka degmooyinka gobolka Banaadir 2025, iyadoo tartanka sanadkan ay ka qayb galayaan 22 degmo. 20 ka mid ah ama 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale degmooyin kale ah Balcad iyo Warshiiq ayaa tartanka sanadkan ka qayb galaya. Kulamadiisii toddobaadka koowaad ayaa tartan kula ciyaaray, iyadoo natiijooyin kala duwan ay kasoo baxeen. Ilaa iyo shan degmo ama lix degmo ayaana guulo ku furtay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir toddobaadka koowaad. Degmooyin kale ayaana iyagu waxay noqdeen kuwo barbaro ku heshiiya. Haddaba tartanka degmooyinka gobolka Banaadir sanadkan waxaa lagu sameeyey isbeddel weyn oo aan hore lagu sameyn. Markii ugu horeysana tartanka degmooyinka gobolka Banaadir waxaa laga ciyaarayaa wareegga 16-ka oo horey looga ciyaari jirin. Tartanka ayaa horey waxa uu ahaa mid isagu loo ciyaari jiray amaba heerar kale quarter final, semifinal iyo sidoo kale final, balse tartanka sanadkan waxaa jaanis weyn loo siiyey kooxihii iyagu kaga heli jiray wareegga group stageka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Tusaale ahaan, guruubyada A, B, C iyo D horey waxaa tartanku ugu soo bixi jiray wareegga 16-ka ama quarter finalka mid labada degmo ee ugu dhibcaha ama goolasha badan, balse sanadkan waxaa jaanis loo siiyey in degmo kasta oo gruubkaasi ku jirta ama afar degmo oo gruubkaasi ku jira mid saddex degmo ay kasoo bixi doonaan, islamarkaana usoo gudbi doonaan wareegga xiga ama wareegga 16-ka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Tusaale ahaan, gruubyada A, B, C iyo D min afar degmo ayuu ka kooban yahay, waxaana afartaasi degmoba ama waa gruub kastaba laga rabaa saddexda degmo ee ugu dhibcaha badan ama ugu goolasha badan. Sidaasna afarta degmo waxaa kaga soo baxaysa 12 degmo. Waxaa lagu darayaa oo iyaguna gruubyada F iyo E kasoo baxaya min labada degmo ee iyaguna ugu dhibcaha badan. Gruubyada E iyo F waxaa ku jira min saddex degmo, waxaana iyaguna kasoo baxaya labada degmo ee ugu dhibcaha ama goolasha badan. Sidaasna waxay ku noqonayaan 16 degmo, waxaana sidaasi loo ambaqaadayaa wareegga 16-ka oo markii ugu horreysay sanadkan lagu arki doono tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Haddaba tartanka ayaa sanadkan waxa uu yahay mid xiisihiisa wata, iyadoo toddobaadkan la ciyaaray toddobaadkiisa koowaad ee tartanka, natiijooyin kala duwan ayaana kasoo baxay. Shalay oo ahayd maalintii la ciyaarayay kulamada wareegga labaad amaba kulamada labaad oo ay degmooyinka ciyaarayaan, waxaa guul gaartay degmada Kaaraan oo ah degmada difaacanaysa tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, maadaama sanadkii hore ay ku guuleysteen, waxaana 3 gool iyo gool ay kaga adkaadeen kulankooda labaad ee gruupka E degmada Shibis, degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Sidoo kale degmada Howlwadaag iyo degmada Dharkeynley ee gruupkaas ee ku jira ayaa iyaguna waxaa kulankooda kusoo dhamaaday barbaro 2 gool 2. Sidaasi haatan waxaa banaanka u istaagsan islamarkaana wareegga 16-ka usoo gudbay degmooyin kale ah Holwadaag iyo degmada Kaaraan, maadaama min afar dhibcood ay leeyihiin kulamadooda ee ugu horeeya tartanka degmooyinka. Kulamadooda ugu dambeeyana iyaga ayaa isla ciyaaraya. Dharkeynley iyo sidoo kale degmada Xamar Jajab ayaana iyagu la eegi doonaa degmada saddexaad ee soo raaci doonta Holwadaag iyo sidoo kale degmada Kaaraan oo iyagu iska xaqiijiyey wareegga 16-ka oo markii ugu horreysay tartanka degmooyinka lagu arki doono sanadkan 2025. Sidoo kale maanta laba kulan oo group B ka tirsan ayaa tartanka laga ciyaaraya. Degmada Yaaqshiid ayaa iyadu waxay la ciyaari doontaa degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Degmada Yaaqshiid ayaana kulankeeda furitaanka waxay barbaro kuloolaana la soo gashay degmada martida kuwa tartanka ee Balcad, iyadoo sidoo kale Hilwaana guul ay kasoo gaartay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Sidoo kale degmada Dayniile ayaa iyaduna la ciyaari doonta degmada Balcad, iyadoo Dayniilena kulankii furitaanka guuldaro ay kala soo kulantay degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ayaana sanadkan waxa uu si xiise leh kaga soconayaa garoomada kale ah Stadium Muqdisho iyo sidoo kale garoonka Engineer Yarisow. Isbedel weyn oo dhanka hanaanka ah ayaana lagu arkayaa, iyadoo markii ugu horeysay tartanka lagu arki doono wareegga 16-ka. Horey tartanku waxa uu ahaa mid la ciyaaro quarter final, semifinal ilaa iyo final, markaana degmooyinku min afar ama group kasta haddii afar koox ku jirta waxaa kasoo bixi jirtay labada degmo ee ugu dhibcaha badan, ama waa shan degmo hadday ku jiraanba labada degmo ee ugu dhibcaha badan ayaa kasoo bixi jira. Balse sanadkan isbeddel lagu sameeyey waxa uu yahay isbeddel jaanis weyn siin doona ee degmooyinka ka qaybgalaya, gaar ahaan degmooyinkii iyagu ku dhibanaa inay usoo baxaan wareegga xiga ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Guruubyada A, B, C iyo D ayaana waxaa iyagu usoo bixi doona wareegga 16-ka min saddexda degmo ee ugu dhibcaha ama goolasha badan guruubyadaasi, halka group F iyo group D, group F iyo group E oo iyaguna min saddex degmo ka koobanna iyaguna labada degmo ee ugu dhibcaha badan iyagu ama ugu goolasha badan ay kasoo bixi doonaan.
Sidaasna wareegga 16-ka ayaa tartanka loogu sii ambiqaadi doonaa, iyadoo wareegga 16-kan uu noqon doono mid bugbax ah oo degmadii adkaata ay u gudbin doonto wareegga quarter finalka tartanka, halka sidoo kale degmadii laga adkaadana tartanku ay macsalaameyn doonto. Haddaba tartanka sanadkan ayaa ku guuleysan doona? Degmada Kaaraan miyaa difaacan doonta sanadkeedii labaad, mise degmooyin kale ee tartanka aan weligood ku guuleysan sida Warshiiq oo marti ku ah islamarkaana guul ku furatay kulankeeda ugu horeeya oo ay marti ku tahay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa iyada ku guuleysan doonta? Balse adaashaada iyo sidoo kale degmadaas leedahay sanadkan way qaadi kartaa tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, qaybta hoose nagu reeb.